Mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu mashquulka badan dalka Spain ayaa Jimcihii albaabka iskugu dhuftay muddo 4 saacadood ah kadib markii sida muuqata ay dad tahriibayaal ah isku dayeen inay si sharci darro ah waddanka ku galaan. Diyaarad ka soo duushay dalka Morocco kuna sii wajahnayd magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa loo weeciyey magaalada Paloma ee dalka Spain kadib markii lasoo tabiyey xaalad caafimaad oo degdeg ah. Isla markii ay diyaaraddu cagaha dhigatay garoonka, 21 qof oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda ayaa ku cararay laamiga iyagoo ka gudbay derbigii garoonka diyaaradaha, sida ay wararku sheegayaan. Booliska ayaa soo xidhxidhay qaar ka mid ah dadkaas, balse 12 ruux ayaa weli baxsada oo gacanta lagu soo dhigin. Saraakiisha ciidanka booliska ee dalka Spain ayaa sheegay inay baarayaan arrinta ku saabsan in dadku ka baxsadaan diyaaradda, taasina waxay sheegeen inay tahay isku day ula kac ah oo ay doonayeen tahriibayaal inay ku galaan si sharci darro ah waddanka Spain. Kala cararka ayaa bilowday kadib markii shaqaalaha gurmadka degdega loo furay albaabka diyaaradda si ay u qaadaan una badbaadiyaan nin u dhashay dalka Morocco oo ku soo booday xanuunka sonkorowga. Wakaaladda wararka ee dalka Spain ee loo soo gaabiyo EFE ayaa soo tabisay kadib markii ninkii xanuunsanayay cisbitaalka la geeyey, waxaa la ogaaday inaanu waxba qabin oo caafimaadkiisu yahay mid aad u wanaagsan. Isla markiiba ninkii u dhashay Morocco waxaa laga saaray cisbitaalka, waxaana loo taxaabay xabsiga isagoo loo haysto inuu si sharci darro ah ku galay waddanka Spain. Siday wararku sheegayaan, qof rakaab ah oo ninka xanuunka sheeganaya u raacay cisbitaalka ayaa isaguna u baxsaday. Tirada guud ee dadka ka cararay diyaaradda waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 24 qof, waxaana ka mid ahaa qof loo haysto inuu dagaal ku dhex sameeyey diyaaradda dhexdeeda intii ay hawada ku soo jirtay. Diyaaraddan oo iska leedahay shirkadda Air Arabia ayaa markii dambe iska sii wadatay duulimaadkeedii ku wajahnaa waddanka Turkiga iyadoo qaaday rakaabkii u soo hadhay. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.